Faahfaahin dheeraad ayaa kasoo baxaysa dagaal khasaare geysta u dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda Soomaaliya oo ka dhacay gobolka Shabeellada Hoose. Faahfaahinta warkan waxaa inoo hay waryahayga Cabdiqaadir Yuusuf Xasan.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanka lambar 60 ee gobolka Shabeellada Hoose, waxaana uu dhex maray ciidamada dowladda, kuwa AMISOM oo dhinac ah iyo Al-Shabaaba. Dagaalka ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerareen saldhigya ciidamada dowladda iyo kuwa AMISOM ee deegaanka lambar 60, waxaana halkaasi ka dhacay dagaal socday ku dhowaad hal saac. Saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ayaa dhankooda waxa ay warbaahinta u sheegeen in ay iska difaaceen weerarkii kaga yimid Al-Shabaab, isla markaana ay khasaare gaarsiiyeen. Wararkii ugu dambeeyey ee aan ka helayno deegaanka lambar 60 ayaa waxa ay sheegayaan in halkaasi howlgal culus ay ka sameynayeen ciidamada dowladda, kuwa AMISOM, hase yeeshee aysan faahfaahin ka bixin waxyaabaha ay kusoo qabteen.